How you doing, baby? How long you know me, baby? Did you see me who I am, baby? I know you fucking, I know who you are, baby. Soo dhawaada. Gidaar baa marba gidaar baa laysu qaadayaa. Galab dagaalkaa shalayna dhahay waa galnay, 3,000 aa dhaawaca, 4,000 waa dhimatay. Maalintii aanu guusha gobonimada gaadhnay ee barwaaqada gaadhnay ee nimcada leefi lahayn ee dhuka lahayn, Garajaamac Garaacdayow, kii noogu xumaa, cadowgeygii noogu xumaaba sacabka u garaacday. Siciid Cabdillahi Deni baad u garaacday. Fiimana shalay waxay noo waxa weeye garbasaar madaxa ku duubato, keeshal marba madaxa ku duubato, waxa weeye su sawirta iyo cayna Cambaashe. Xaggee bayna geysay, walaale? Xamar bay u sacabinaysaa. Hawiya ayeeyeyi, aniga Fiimaa laydhaaha, Hawiya waayey baayeyda weeye. Fiima, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Hawiye, Hawiye, brr, ah, brr, ah, aniga Garajaabaan ahay, brr, Siciid Cabdillahi Deni, Puntland, Harti, brr, ah, gidaarkii baa soo xidhay gig intaa beed bay sheegaysaa macaana markaasoo kale. How long you know me, baby? Ah, gidaara madaxa lala dhacayaa. Fiimaay hee, Garajaac baan ahay, soo dhowow, halgamaa baad tahay. Maalintaad dagaalamaysay guusha waxaad u dagaalamaysay waxaa weeye guul baad doonaysay, wixii baad diiday. Maxaad diiday, walaale? Maxaad diideen? Maxaad Garajaamac u diiday? Maxaad Fiimay diiday? Noo sheeg. 3,000 oo dhaawaca dhuunta biyaha ka qata Garajaaco Sole Sanaagi cayn dhex yaalla, adaana geliyo gala dagaalka. Iyadaa shalay garbasaar iyo keeshali madaxa ku dubanaysay. Maxaad u dubanaysay keeshaliga madaxa ugu dubanaysay oo tolaaye baaya ulahay, tolaaye daaro, tolaaye artiyo ulahay? Maxilla mucaaradaa la joogaa? Labadiina walaale been baad noo sheegayseen, been baad walaale. Adiguna xirxidhiya dhumaya dabataag 17 sano u fadhiday, been bay iyaduna walaale noo sheegaysaa. Sacab baad sacab, iyaduna Somaliland bay u sacabinaysaa now oo Fiimo. Adigoo walaale Garajaamac Garaacadna Puntland ee Siciid Cabdillahi Deni baa u sacabinaysaa. Maxaa diiday wixii dadkan aad dagaalka gelisay iyo guriga loo dhaawacmay, loo dhintay? Garajaamac Garaacdayow, hadday xaqiiqda kaa tahay, maxaa diiday walaale gurigaaga inaad hore u socodsiiso? Maxay ku kala duwan yihiin Siciid Cabdillaahi Deni iyo Somaliland iyo Puntland ku kala duwan yihiin? Labaduba gurigan cadow bay ku yihiin, Sooliya Sanaagi cadow bay ku yihiin. Qol baa la isku soo xidhaya. Fiima ma ii timi, halgamaa baad tahay, beebbaad. Labadiina midna halgama ma ahayn. Igu sawirada ida waryaa, labadiinaba Dhulbaante dhexdooda igu sawir baad ka tihiin, laba caada qaataad tihiin, labadiinaba igu sawir baad tihiin waryaa. Goormaad mudaaraadaysaan? Gooraad mudaaraadaysaan? Goorma? Waa maxay mudaaraadku? 3 sanoba 2 sanoba lama gaadhin dowladdii. Hadday dhab kaa tahay, Garajaamac Garaacdayow, shalay gala dagaalkaa tireen, dadka dagaalka galaysaa dhaawacday walaale, dowladnimay gacanta ku heleen, Khaatumay gacanta ku heleen, Waqooyi Bari bay u bedesheen, tol baa loo yeedhay, dowladnimaa la ballaadhiyey, waa la gacmaha la isqabsaday. Maxaa golaha kuu diiday haddaad dowladnimo doonayso? Maskaxda Puntland, caqligaaga iyo maskaxdaada Puntland baa ku jirtaa, maskaxda Puntland iyo maskaxda Somaliland. Fiimana maskaxdeeda Somaliland baa ku jirtaa, adigana Garajaamaca Garaacadina maskaxdaada walaale Puntland baa ku jirtaa. Walaale, gurigan caqli Puntland laga keena laguma hogaami karo, ama qol isku soo xidha ama caqli Somaliland walaale ka socda laguma hogaami karo. Puntlandna walaale guriga waxba lagama weydiinayo, Somaliland waxba laga weydiin maayo. Fiima iyo Garajaamac Garaacdayow, ama qol isku soo xidha, ama qol ka dhexooya, ama Hargeysa ka dhexooya, ama Garowe ka dhexooya, idinka inii taala walaal. Waxba qolaa isku soo xidhina. Gurigana dowlad buu leeyahay, system buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Hadday ma dowladdu wax ka qaldanto walaale, shacabkii u dhinto dhacbaa joogo walaale, waxba laydinka weydiin maayo. Igu sawira here YouTuber baa tihiin. Fiima shalayta waxay u sacabinaysay Siciid ee ninka leeyahay Firdhiye. Dadka iyadaa ku dirtay, iyadaa ergoankaa soo fadhiisiisay, iyadaa xabsigaa gelisay, iyadaa Dhulbaante kala baacisay, iyadaa tiri Axmed Garaad no, Guuleed Garaad no, Ugaariyaha no, Cerigaaba la geli maayo, dowladda labada buroo dhex la dhaafin maayo, dowladdan waa guri, waa qoys. Iyadaa xabsigan gelisay. Markuu Firdhiya fahmay waxa ay doonayso Fiimana, wuxuu ku yidhi inaad raalliga noqo, muraayaduu ka dalacday. Adigu maxaad doonaysaa? Garaadka guud baad sheegatay, Garajaamac Garaacyo, maxaad doonaysaa? Garaadka guud baad sheegatay, annagu meel laguu calaama saaray garan mayne. Maxaad doonaysaa, garaad? Soo adigii dadka dagaalka geliyey, soo adigii gala dagaalka yidhi, soo adigii xabadda dadka dhaawaca ka dhigay, soo adigan meydka waray, soo adigan dadka silciyey, soo adigan caasimadda sagaalka bedel daacaya, soo afkaa gala dagaalka laguma dhimo, laguma dhaawacmin.
Hantida iyo dhulkuna uma burburin. Maa maxay? Maxaad doonaysaa? Waxbaan diiday. Maxaad diidi kartaa? Dowladda waad cusub tahay be. Ma xilligana xilli dowladda mucaarida ah? Waxaad u dhimanaysaa buuraha ugu jirtay ee 17 sano xidhxidhiyo dhumaya dabataagaysa xadheer wareegaysay. Jacayl waqooyi bari ama jacayl Khaatuma ama jacayl Sool iyo Sanaaga cayn mahayne, dan gaaro adiga ku ah bay ahayd, walaale macane. Annaga hadda kuu sheegayna, qalbigana ku jabinayna. Annagoo dadka ma raalli gelino, cidna ma raalli gelino, walaale. Lugooyada gurigan, walaale, marnaba farxad kuma ahayn. Dadkan inay midoobaan oo macno yeeshaan, adiga iyo Fiima toonna iyo Garajaamac Galacyow, walaale, iyo inaadeer iyo laba gabadha wiilkaan madarka dhaayow, ilmaan labadiinaba daacad maydan ahayn. Iyaduna, walaale, qabi cid kale u sacabinaysay, adiguna cid kale u sacabinaysay. Maxaad doonaysa, Garajaamac Galacyow? Waadee Fiimo marba qof qolka la gelaye. 3000 dhowr iyo 40 milyan baad ka keentay East Africa. Ciidanka, walaale, dhaawaca wax ma ka siisay? Maydka yaalla dadka ka dhintay, maydka dhintay wax ma ka siisay? Ciidanka wax ma ka siisay? Libiya lacag waxa weeye ka soo qaaday, yaa tirtay? Meel walba waa tirtay. East Africa lacagtii aad soo ururisay xaggee geysay, Garajaaka Caliyow? Noo sheeg, walaale. Ha haddaanu kuu sheegna, walaale. Garad waa lagaa xishoonaya. Garad, haddaad xishoon weydo, runtaa Garajaamac Garaacaliya Fiimay laydiin sheegaya. Shalay Fiimay adaa Hawiye sacabka u garaacayay, adaa, walaale, Xasan Sheekh noo ammaanayey. Shalay adaa Somaliland noo ammaanayay, Fiimay. Shalayna adaa Puntland noo ammaanayey, jacaylkii Puntland iga galay ina diyaane. Shalayna adaa Hawiye u ammaanayay, noo ammaanayey oo Xasan Sheekh noo ammaanayey. Maantana adaa Xasan Sheekh noo caayaya. War bal hadda dhegaysta, dadkaanu dhegaysanayno ee Dhulbaanta waanu dhegaysanayno waa dadka. Maxaad Garajaamac iyo Fiima inoo sheegaysaan? Qol baa suu soo xirtay. Labadiina youtuber baa tihiin, laba youtuber baa tihiin. Maxaad maxaarideen? Maxaad ka cabanaysaan? Maxaad doonaysaan? Maxaad sale u garbasaarta diraca gogoradda garbasaarta madaxa ugu dumanaysa? Haddaad gurigaagi aad waxa weeye dhaawacaagi iyo meydkaagii ka dul ka dhowmaysanayso oo ganacsi ka ganacsanayso oo dhaqaale aad maydkaagii baad, walaalle macana, dhaqaale usoo dooratay. Labadiinoo maydkiina dhaqaale usoo doorteen. Adigoo Fiimaana dhiiggii adeerkaagi, waxa weeye adeer macana, abwaankaagii waxa weeye Jaamac Kadiyey, dhiiggiisii iyo dhaggii dhalinyaradii walaale aan cunan ayaa dhiiggoodii dhaqaale usoo dooratay Fiima iyo magac usoo dooratay. Markii lagu yidhi waxaan aanu ku siinana waa xaaraan, dhaawicii eg naagta waxaa tahay halkaa la soo fadhiisatay wiilal yaroo youtuber ah oo Hawiyaha oo Xamar ka yimid iyo Jareera Firdhiyo 2 2,000, 2 2 milyan c, 2 2,000 c na dadkaygiyo dhaawaca yaalla, meyd baa yaalla, sidee dadka u siiyaa? Dad Xamariga youtuber maxay kari? Waxaa meesha dagaalkan aad ka meesha ka bilaabayna intaasay ahayd. Goormaad waalantahay? Goormaad miir qabtaa in adeerta Fiimay? Goormaad dowladnimada jeceshahay? Goormaad halgan noqotay? Goormaad halgan soo adigii halganka sheeganaya, laandheeraa sheeganaya, soo adigii in adeerkii baan ku waxaweye Lasacanood ka saaray, haliyey baan ahay, laandheeraan ahay. Maxaa dowladdaada maanta maxaa dhaliilaysaa? Mase maxaa xilli la dhaliilo ma la joogaa? Ma la joogaa xilli la dhaliilo dowladdan? Dowladda waa usoo shaqo doontay Fiimay, Garajaamac Garaacalina waa usoo shaqo doontay. Annaga hadda kuu sheegaynaa, labadiinaba walaala youtuber baa tihiin, waad usoo shaqo doonatay, walaala. Gurigan annagu dadkan hadalka kama siraysano. Maydku cidduu yaallaa waa idinka, dhaawac cidduu yaallaa waa idinka, 9-ka bilo cidda mafac la dhacaya waa idinka. Gurigoodii cidda maanta maydkoodii dhaawacoodii ka dulqaylinaya oo ka dhex niikinaya oo cadowga u kala sacabinaya waa idinka. Xaggeyni geynaa? Annama youtuber baanu ka la dhilgalay karnaa? Dalku dowlad buu leeyahay. Maxaad u dhimatay, Garajaamac Garaacaliyow? Gala dagaalka waa adigii lahaa. 17 sana dib jiraynayay, xilxiliya dhumaya dabataag baa joogay, sokor baa igu dhacday, dhiikar baa igu dhacay, Garajaamac baanahay, qalbigaa jabay, waa hadli kar waaye, tolbaan waaye, tollaaye. 15 sanaad lahay, 17 sano. Maalintii aad tiri gala dagaalka ee guusha dadkale ay timid, ee dadkale cadowga iska saaray, ee cadowgii bannaanka la iska saaray, ee kii gudaha la saari lahaana kii gudaha number one baad noqoteen adiga iyo Fiima. Miyaad la sheekaysanaysaa markaa? Garaad hayna waalin, garaad. Garaad qoysa baa tahay, garaad baarsa baa tahay, garaad Dhulbaanta ma tihin.
Meel garaad Dhulbaanta lagu calama saarana ma jiro. Dhulbaanta meelu isku yimid oo yidhi garaadkii guuda Baharasame, walaala, adduunka Dhulbaanta kama dhicinba. Hayna waalina. Marka dalkani dowlad buu leeyahay, system buu leeyahay. Fiimay waxba kama bedeli kartid dowladnimadan. Garaad Jaamaco, aadna waxba kama bedeli kartid. Ama Puntland u sacabi, ama Somaliland u sacabi, ama ka dhex Laasacdo ka dhexooya, ama Laasacdo ka dhex abaada, walaala, dowladdan cidna loo joojin maayo. Wiilashii jamaahiirta ahaa ee indhaha guduudnaa, walaala, waa joogaan, waana daawanaya. Maalin walba, walaale, ceeb weeye waxani. Garaadkii guud baana haye, maxaa ka hadlaysaa? Bal noo sheeg, maxaad ka caban? Annagu Xamar Xamar baan kuu dirna. Ma Firdhiyaa tahay? Ma xukuumaddaa tahay? Maxaa Xamar ku geeyey? Ma Xamar nooga soo warran baan ku nidhi? Ma Xasan Sheekh nooga soo warran baan ku nidhi? Garaad Jaamac Garaacliyow, annagu ma annaga Xamar kuu dirsanay? Calamasaar baad u tagtay. Maxaa howlaha dowladaha ku geliyey? Maxaa siyaasadda dowladda ku geliyey? Maxaa xaaladdan mulatariga ku dhex geliyey? Maxaa kuwaalo ku wareeriyey? Noo sheeg. Maxaad garaadada kale kaga duwan tahay? Garaad qoys baa tahay, garaad heer baa tahay, nin baharsa baa tahay, garaad baharsa baa tahay. Wax garaad guud oo Dhulbaato aad tahay, Garaad Jaamac Garaacaliyo, ma jiro. Gabadha yara waalatay ee wareertay ee gidaar marba gidaarka madaxa dhacaysana, walaala, waanu naqaanaa waxay doonayso. Shalayna Somaliland bay u niikinaysay, shalay Bahawiya u niikinaysay, shalay Puntland bay u niikinaysay. Walaala, waa qofkaas habeenba madibadda wax loogu rido sacabka u garaacaa. Haddii, walaala, wiilka laga qadayn waayey oo laga quraacan waayey, Laasacaanood baa laga dhexooyaa. Walaala, waxba ma bedelayso, cidna waxba yeeli mayso. Adaa cimaamadaada iskaga ciyaaray, Garaad Jaamac Garaacali, adaa isceebeeyey. Gabadh yaroo youtuber ah oo wax allaale waxay matasho oo waxa weeye cudurka Dhulbaanta ah oo munaafaqada Dhulbaanta ah oo shalay tiri Cabdi ninkii dalkan iyo dalkan xoreeyey, ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe, fiimay ahayd ninkii gabadha hor istaagtay inay ciidanka loo dhiibo. Shiino iyo Firdhiye fiimaa isku dirtay. Afhayeenkii Waqooyi Khaatumo ee Puntland aaday fiimaa isku dirtay. Raxmo yar oo isku meel ay kada halgameen iyadaa fiimo ku dirtay Firdhiye. Gabadhii 3da bilood, 3da sano xaarka iyo kaadida dhaawaca gacanta kula jirtay ee Fardows ahayd, iyada fiimaa isku dirtay, fiima iyo isku dirtay iyo kan maayirka Laasacarooda iyo saraakiisha Somaliland ee maantana Waqooyi Bari saraakiisha waa. Garaad guud baad sheeganaysaa, Garaad Jaamac Garaacliyo. Dad kale bilaa kareerid ah oo bilaa sharaf ah oo bilaa karaama ah oo bilaa dhaqan ah oo aan dadnimo lahayn oo qofka habeen walba qofka wax ugu rida saaxiib laha ayaad u yeedhaysaa, hor fadhiisanaysaa. Intaasaa quality-ga. Wiil yaroo youtuber hadduu ku yimaada, Garaad Jaamac Garaacliyo, waa isku sawiraysaa. Wiil yaroo jareera ku imanaya, "Garaad, sawir baan kula rabaa," waad la gelaysaa. Gabadh yar baa ku imanaysa, "Garaad, sawir baan kula rabaa," waad la gelaysaa. Fiimo adeer macane ila gal, waa la gelaysaa. Ama jerte baa imanaya, waa la gelaysaa. Sawir, sawir, isawir, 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 isawir. Waa maxay garaadkani? Waa maxay garaadkani sawir ah? Garaad su-aalihii garaadkii guud sheeganayey dhaclaa shaydaan ku yaal. Baashu hadday kantaroolku lumo oo ay xaaladdu bilaa break noqoto, waa sidoo kale. Garaad, maxaa dhacay? Orkolka shaalgaraya, nacala shaydaan ku yaal. Garaad, maxaa dhacay? Maxaa dhacay, garaad? Soo adigii garaadka cabsi cabsida ahaa, soo adigii wiilkii garaadkii Dhulbaanta sheegada guud soo maa tihiin? Soo wiilkii cabsi cabsida ma aha? Soo wiilkii 17-ka sano u dib jireynaya Dhulbaanta ma tihiin? Maxaa garaad soft kaa dhigay? Maxaa soft kaa dhigay? Youtuber ku hoos fadhiisiiyey? Maxaad diidaysaa? Maxaad doonaysaa? Dadkan aad mudaaraadka maanta ku kicinayso ee macaaridka ku tahay iyo dowladda ka soo jeedo iyo sharaftan iyo magacana ka soo jeedo, kii aad dagaalka gelisay soo maaha? Goormaad waanatay, garaad? Se goormaad miir qabtaa? Garaadkii guud baa laleeyahay. Garaadkii guud baana, aftaankii baana, cabsi cabsi baana, jareer baana, adeero, sawir baan kula gelayaa. Garaad Jaamac baac waa igu dhacay. Gabadheeda Hawiyaa baana, sawir baan kula gelayaa baac. Gabadheeda Maxamuud Salaama daba weyn baanahay, sawir baan garaad kula gelayaa baac. Fiimaa la yidhaahaa, sawir baan kula gelayaa baac. Waa maxay sawirkani, garaad? Sawirkaa jeceshahay? You love the pictures? What's problem, garaad? Maxaa kugu dhacay? Waa maxay, garaadi, kaarta ku haysataa? Xagga cuqubada ka haysataa?
Maxay soo kordhinaysaa? Xamar baad naga warramaysa, anoo Xamar baan ku dirsana. Madaxweynaha waxba maqlay, madaxweyne dhaga xidhan. Waa luqadii Maxamuud, waa Siciid Cabdilaahi Deni, waa luqadii Maxamuud Salabaanka, waa luqadii Majeerteen. Ma annaga shaqadaasa ku dirsanay? Ma annaga Xamar ku dirsanay mise caleemasaar baad u tagtay Xamar? Yaa ku geliya siyaasaddan? Yaa kuu dirsaday? Noo sheegalay. Annaga walaal adeer waa adiga sukaa qarxinaya. Garaad Jaamac waa aya? Yaa kuu dirsaday? Yaa kuuri nooga soo waran Xamar? Ma firdhiyaa tahay? Ma dowladdii baa tahay? Ma baarlamaankii baa tahay? Ma xildhibaanadii baa tahay? Ma wasiiradii baa tahay? Ma ciidankii qalabkaa tahay? Miyaa kuu dirsaday, Garaad Jaamac, inaad Xamar nooga soo waranto? Yaa fiimow dirsaday? Noo sheeg, Garaad. Baashan waa dhex fadhidaa, Garaad. Brum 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 brum. Aabbaama doobiya, aabbaama doobiya, ama wiil si wiil cabsi cabsiya oo wiil waxa weeye baarsaba oo garaad guuda haddaaba kusinaba, garaad guudnimada kusinaba, ama wiil sidii garaad, wiil garaad, wiil baarsaba u doobi. Brum brum. Dadkan iyo dadkan walaale waxa gala dagaalkaa tiriyey, gobonnimadeedii ka raac, ama sawirkaasaa kugu dhaco habeeni maalinba, sawirkaa fool xun ha kugu dhaco. Ha garaad baa la yidhaahaa, garaadkii guud baan ahay, Xamar baan ka imi, fihimaa ii kaalay, soo fadhiiso. Maxaad dareemaysaa? Ma lagu xumeeyey? Maxaa lagugu sameeyey? Halgan baad gashay, laandheeraad ahayd, waxa weeye waxaad u dagaalantay ee u dhimatay ayaa waxa weye saad mooda ahayn. Waxa weeye talada dadaan loo dhibin baa. Walow ismaqal ma jira. Waa maxay riwaayadaha noocana? Waa maxay xaafadahan muusigada ka baxaya? Garaad, waa maxay de riwaayadani de garaad? Wiilka abti u ahayo, waa maxay abti? Saasaa u jilecsanta abti? 17 sano maxaad u dib jiranaysaa abti? Maxay sokortu kugu dhacday? Naxdinta dhulbaanta maamiya? Maxay sokorta kugu dhacday? Maxay waxa weeye dhikar kugu dhacay? Maxaa 17 sano xidhxidhiya dhumaya dabataagaysa xadheer u wareegaysa? Maxaad mucaaridaysaa? Gabadh yaroo madiimada habeenba meel dhigataa oo habeenba madiimad meel dhigataa oo shalay Hawiye Isaaq u nikinaysay oo shalay Majeerteen u nikinaysay oo shalay Hawiye u nikinaysay oo albaabadii laga soo xidhay oo naqas ku dhegan yahay oo aad cidna wax weydiin baad u yeeranaysaa. Garaadkii guudna waad sheeganaysaa. Halo, ismaqal ma jira? Qolka shaalgarada nacalaa shaydaa ku yaal, qolka qarxiya, qol qarxiya caawa, qolka libaax iyo diyaarada qarxiya, qarxiya qolka garaadka caawa. Dhagaysta garaad, noo warray garaad, annaga sharaf iyo qiimaad naga mudan tahay. Garaadkayagii baa tahay. Inkaar baa kugu dhacday, taladii baa kaa wareertay.